Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiisale oo aanu bidayno in ay kaalin weyn ka qaadanayaan dhinaca nafaqada dadweynaha, iyadoo aanu halkan kusoo qaadanno cuntooyin iyo khudaar iyo fruits fara badan oo aanu bidayno in laga heli karo nafaqo, isla markaana dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan. Toddobaadkan haddaba waxaanu soo qaadan doonaa cambaruudka. Cambaruudku waa midho macaan oo ay ku dhan tahay nafaqada kala duwan oo jidhkeenna u baahan yahay. Cambaruudka inta badan waxaa laga yaabaa dad in ay qasacadaha ay ka helaan, laakiinse waa midho baxa oo khudaar ah, kuwaasi oo aada loo isticmaalo dunida. Mararka qaarkoodna waa aynu ku aragnaa innaka suuqyada tiyo lasoo waariday. Haddaba waxaa laga helaa macaadin iyo faytamiino fara badan oo ay ka mid yihiin, ha uguba mudnaadee, faytamin C-ga, oo waynu aragnaa had iyo jeer dhanaan fara badan ayaa uu leeyahay, waxaana ku fara badan faytamin C-ga. Waxaa kaloo ku jirta faytamin B6 iyo faytamin K. Macaadiin aasaasi oo ay ka mid tahay macdanta potassium, magnesium, copper iyo manganese ayaa intuba ay yihiin macaadiinta aasaasiga ah ee laga helo cambaruudka. Waxaa ka buuxaa fiberka, waxaanu fiberku u fiican yahay dheefshiidka, sida caloosha oo istaagta. Waxaa kale oo kaalin weyn ka qaataa kontaroolka xaddiga sonkorta ku dhex wareegaya dhiigga, waana sunsaare maadaama uu hodan ku yahay macdanta aynu soo sheegnay iyo weliba gaar ahaan faytamin C-ga iyo faytamin E-da intaba. Waxaa kale oo ka hortagaa noocyada kansarka oo maanta dunida farabaas ku haya. Sidoo kale difaaca jidhka ayaa uu u wanaagsan yahay. Mar haddaynu soo sheegnay faytamin C-ga, waxa uu faytamin C-gu ka mid yahay inuu difaaca jidhka uu xoogeeyo. Cambaruudku waxa uu kor u qaadaa howlaha unugyada difaaca jidhka, waxaana ka buuxa faytamin C oo u fiican dhinaca difaaca. Caafimaadka wadnaha ayaa uu u fiican yahay cambaruudku, waxaana ku jira maadooyin fara badan oo ilaaliya in xididada wadnuhu aanay fadhiisan amase aanay xinjiroobin. Waxa uu ilaaliyaa caafimaadka lafaha, waxaana cambaruudka uu hodan ku yahay faytamin K-ga iyo maadooyin kale oo fara badan oo lagu tilmaamo in ay lafaha dhisaan. Faytamin K-gu haddii uu jidhkaaga ka yar yahay, waxaa ku dhici kara cillado dhinaca lafaha ah, waayo faytamin K-gu waxa uu la shaqeeyaa fosforasta, magnesiumka iyo calciumta, kuwaasi oo uu jidhka u soo jiido, kuwaasoo dhammaantood kaalin weyn ka qaata xoojinta caafimaadka lafaha. Miisaanka ayaa uu yareeyaa, waxaana la ogaaday dad badan oo aada u cayilsan in si dabiiciya, iyagoo aan daawo qaadan amba aan waxyaabo kala samaynin, isticmaalka cambaruudku inuu kaalin weyn ka qaadanaya si uu dadkaasi ay hoos ugu dhigaan oo miisaankoodu uu noqdo mid dabiiciya oo si caadiya hoos ugu dhacaya. Waxa uu fiican yahay aragtida indhaha, waxaana uu xoojiyey aragtida, maadaama sida aynu soo sheegnay uu cambaruudku uu hodan ku yahay faytamiinada C iyo faytamin E-ga intaba. Waxaa kaleeto oo uu wareejiyaa una fiican yahay qulqulka wareegga dhiigga. Waxa uu cambaruudku uu qani ku yahay birta iyo kobarta, waxaana ay xoojiyaan qulqulka dhiigga oo dhiiggeena si uu si caadiya uu ugu socdo ayaa iyadana faa'iido badan u leedahay. Dhinaca dhiigkarka, cilmi baadhise la sameeyey ayaa waxa ay tibaaxayaan in uu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, isla markaana uu hoos u dhigo dhiigkarka. Sidaa darteed ayaa waxa uu cambaruudku ka yahay waxyaabaha aada ugu fara badan ee faa'iidooyinka badan laga helayo. Sidoo kale cambaruudka ayaa lagu tilmaamaa in uu kaalin weyn ka qaato dhinaca maqaarka ayaa uu fiican yahay. Waxaa kaleeto ku jirta, maadaama vitamin C-gu uu ku jiro, ayaa waxa uu u wanaagsan yahay dhinaca timaha. Dhinaca ilkaha ayaa uu adkeeya, waxaana lagu tilmaamaa.
Ina uu ka maqaarkeenna had iyo jeer uu ka baabi'iyo waxyaabaha gabowshaha ah. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaan waxa ay u tahay isticmaalka inuu yahay mid aada iyo aad mid u muhiim ah, waayo timaha oo kale ayaa uu qurxiya, maqaarka ayuu xanuuno fara badan oo ku dhaca iyo jactadkaba uu ka biiyaa. Waxaa kaleeto oo uu hodan ku yahay macdantaasi magnesiumka. Sidaa darteed ayaa cambaruudku waxa uu ka mid yahay khudaarta had iyo jeer dalal badan laga isticmaalo, isla markaana mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa ina uu u wanaagsan yahay dhinaca wadnaha, maadaama ay ku jirto macdanta potassium. Potassiumna uu hodan ku yahay ayaa waxa ay ka hortagtaa xanuuno fara badan oo uu ka mid yahay faaliga iyo wadna istaagga. Waxaa kaleetoo la ogaaday noocyada kansarka. Sida aynu soo sheegnay, maanta kansarka noocyadiisu waa ay farabateen. Gaar ahaan waxa uu wanaagsan yahay kansarka oo uu ka hortaga in aanu ku dhicin qofka kansarka caloosha iyo kan kale ee isaguna ku dhaca duburta. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa ina uu wanaagsan yahay dadka, kana hortagaa in ay kugu dhacaan macaanka, oo maanta isaguna aynu ognahay in uu dad badan uu had iyo jeer uu ku dhaco labadiisa noocba. Waxaana ay isticmaalaan dadka xataa xanuunkaasi qaba, waayo difaaca jidhka ayaa uu xoogeeyaa, waxaanu u soo jiidayaa macaadiin fara badan. Isla markaana difaaca jidhka marka aynu ka sheekayno, waxa uu u fiican yahay waxyaabo fara badan. Sidoo kale haddii aynu eegno dhinaca hargabka, qufaca iyo cuna xanuunka ayaa intaba uu u wanaagsan yahay isticmaalka cambaruudku, waayo waxa ku jirta oo hodan ku yahay vitamin C-ga oo ka mid ah macaadiinta ugu faraha badan leh ee loo isticmaalo. Vitamin C-ga oo ka mid ah had iyo jeer faytamiinada loo isticmaalo dhinaca difaaca jidhka, isla markaana biya xanuunadaasi kana hortaga in aanay difaaca jidhkaagu aanu yaraanin oo aanu noqonin mid had iyo jeer. Sidoo kale waxaa ka buuxa ayaa aynu soo sheegnay carabka ku dhufanay faybarka. Faybarkuna waxa weeyaan buushaha, kaasi oo had iyo jeer u fiican dhinaca dheefshiidka, isla markaana ka hortaga calool istaagga. Waxa uu kaalin weyn ka qaataa in aan had iyo jeer calooshu aanay istaagin, iyadoo la ogyahay in xanuuno fara badani maanta ay la soo darsaan qofka marka ay istaagto calooshu. Waxaana jirta dhibaatooyin fara badan oo dadka qaar loo baahan yahay in ay iska ilaaliyaan in aanay had iyo jeer aanay calooshu istaagin. Waxaana uu ka mid yahay khudaarta aada loo jecel yahay ee dhadhanka xoogga ana leh, waayo cambaruudku siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa. Innaku sida qura ee aynu ku aragnaa inteeda badan waa kiyo ku jira qasaacado oo dabeetana halkaasi caadi loo isticmaalo, laakiinse mararka qaarkood waxaynu ku aragnaa marka casuumadaha la samaynayo in had iyo jeer khudaarta lagu dhex daro oo mushakal lagaga dhigo isaga oo la googooyey. Mararka qaarkoodna dalalka qaar waa la shiitaa oo sidiisa ayaa loo shiitaa, loo cabbaa. Waxaana uu ka mid yahay khudaarta ambase midhaha macaan ee inta badan dadweynuhu ay aada u isticmaalaan dunida, gaar ahaan wadamada Asia ayaa iyo Latin America intaba aada ayaa looga isticmaalaa, waana ay ka baxaan. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidooyinka faraha badan leh. Toddobaadka iyo barnaamijkeennii waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa intaasi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.